Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 30-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay gacanta ku dhigtay lacag ka timid Imaaraadka Carabta iyo raggii waday. Guddiga doorashada heer gobol oo dib ugu laabanaya Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb si ay u qabanqaabiyaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee Macadka Heritage oo maanta ka furmaya Garawe, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo madaxweynaha Jubbaland uu Garawe xalay kula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo guddoomiye Mursal. Baarlamaanka Soomaaliya oo sannado badan ku kordhiyey muddaxileedka guddiga Xaliimo Yaray. Ra'iisul Wasaare Rooble oo xil u magacaabay Maxamed Ibraahim Macalimu. Maraykanka oo Shabaab la furaya wadahadal ay garwadeyn ka tahay dowladda Qatar. In ka badan 10 Shabaab ah oo lagu dilay weerar ay qaadeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Iyo qaybta dambe warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan muxuu yahay fayraska noociisa cusub yahay ee kusii fidaya dunida. Nuucan cusub ma wuxuu leeyahay halis dhimasho oo dheeraada? Tallaalka la sameeyey wax ma ka tarayaa nuuca cusub ee fayraska? Iiraan oo tallaal u gaar ah samaysatay. Jawaabaha su'aalahaasi waxaad kaga bogan doontaan warbixin aan idiin soo gudbin doonno qaybta dambe ee warkeenna. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee, la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in la qabtay lacag ka timid Imaaraadka Carabta. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen rag siday lacag ay sheegeen in laga keenay dalka Imaaraadka Carabta. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa tirada dadka la qabtay ku sheegay inay ahaayeen laba nin iyo lacagtii ay wateen. Inkastoo aysan shaacin tirada lacagta gacanta lagu dhigay, balse ay ku sheegeen inay tahay lacag aad u badan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Balad Xaawo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lacagtan la doonayay in lagu carqaladayo doorashooyinka Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi ayaa sheegay in heegan buuxa ay ku jiraan ciidamada ammaanka ee ka howlgala dhulka xuduud ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax walba oo qalqal gelinaya amniga dalka. Ma jiro ilo wareedyo ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, dowladda Imaaraadka Carabta weli kama aysan hadlin sheegashada ka soo yeertay dowladda Soomaaliya iyo waxa ka jira lacagtan la sheegay in gacanta lagu dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale sheegtay bishii Abriil sanadkii 2018-kii in gacanta ay ku dhigtay lacag ay dowladda Imaaraadka Carabta ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo keentay inuu xumaado xiriirka labada dal. Waxaana Imaaraadka Carabta joojisay tababaradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xirtay isbitaal si lacag la'aan ah dadka loogu daawan jiray oo ku yaallay Muqdisho. Dhinaca kale, guddiga doorashada heer gobol ayaa dib ugu laabanaya deegaanadooda. Bisha Janaayo ee sanadka cusub ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed waxay dib ugu laabanayaan deegaanada amaba maamulada ay ka yimaadeen. Guddiga heer dowlad goboleed ee ka kooban min 11 xubnood ayaa la filayaa inay tagaan Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, waxaana la sheegay inay qabanqaabin doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha guddiga ee heer dowlad goboleed ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay la hadleen maamulada qaar, islamarkaana lagu wargeliyey in ay shaqo bilaabaan. Si kastaba, waxaan caddayn siday wax u dhici doonaan marka xubnahan ay laabtaan, iyadoo inta badan madax goboleedyadu aysan doonayn inay gudagalaan doorasho aan raalli lagu wada ahayn, si gaar ah kuwa Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale, xogtan helna ayaa sheegaysa in guddigan ay wajahayaan dhibaatooyin dhanka maamuladooda ah iyo xubnaha mucaaradka ee diidan doorashada Soomaaliya. Guddiga heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa mar labaad soo saaray jadwal cusub oo doorasho oo ka bilaabanayay 26-ka Disembar, balse durba waa uu guuldareystay inuu dhaqan galo. Shalay war ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in wakhtiga la gaarsiiyey ilaa 5-ta Janaayo, toddobaad ayaana lagu daray. Geesta kalena, magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee Macadka Heritage. Shirkan ayaa lagu waday in gelinkii dambe uu shalay uu furmo, balse agaasimaha Macadka Heritage Cabdirashiid Xaashi ayaa warbaahintu u sheegay in xaruntii loogu talagalay in lagu qabto shirka ay qaadi weysay madaxda lagu casuumay shirkaasi.
Agaasimaha oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo jeediyey in shirkaasi loo wareejiyo xarunta jaamacadda BUS ee Garowe, waxaana lagu heshiiyey maadaama shirkaasi uu shalay baaqday in maanta la daahfuro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, musharaxiinta madaxweynaha, qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo aad u badan ayaa ka qayb galaya shirka madasha Macadka Heritage, waxaana dhammaan ay ku sugan yihiin magaalada Garowe. Ajendaha shirka sanadkan waxa uu yahay mid diiradda lagu saari doono xaasilinta dalka amni ahaan, dhammaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo coda iyo galeelidda nidaam federaal ah oo shaqaynaya. Waana markii ugu horreysay oo shirkan lagu qabanayo gudaha Soomaaliya. Ammaanka Garowe ayaa si weyn loo adkeeyey, islamarkaana waddooyinka qaar waxaa lagu daadiyey ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaasoo sugaya amniga maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin madax kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka mid a madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi ayaa kulamo daceedyo kala duwan waxa uu xalay kula yeeshay magaalada Garowe madax hore iyo siyaasiyiin. Axmed Madoobe ayaa booqasho iyo salaan ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay labada mas-uul iska warsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida xal looga gaari karo doorashada lagu muransan yahay. Sidoo kale Madoobe ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ku booqday ra-iisul wasaare yare Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidoo kalena ah musharax madaxweyne. Labada mas-uul sidoo kale waxay ka wada hadleen xaaladda dalka xilligan kala guurka ah iyo sidii loogu wada shaqayn lahaa doorashooyin loo dhan yahay oo laysku raacsan yahay in dalka ay ka dhacaan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana kulankoodu ay kaga hadleen isla arrimaha ka taagan guud ahaan dalka. Dhinaca kalena baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanado badan ku kordhiyey muddo xileedka guddiga Xalimo Yaray. Xildhibaanada wakhtigu ka dhammaaday ee golaha shacabka ayaa muddo korrin u sameeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaasoo wakhtigiisa uu ku ekaa bisha Juulaay ee sanadka 2021. Qodobka 9aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya muddada xilheynta guddiga ayaa dhigaya: muddada xilheynta guddiga doorashooyinka qaranka waa hal xilli oo dhan 6 sano oo aan la cusboonaysiin karin. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta guddigan ay u harsan tahay 6 bilood, islamarkaana arrintiisa uu go'aan ka gaari karo baarlamaanka dambe ee 11aad looga gaarsiiyey muddo kordhinta. 6 sano oo kale ayaa maanta loogu daray guddigan ay hogaamiso Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yaray, waxaana la sheegay in arrintaasi ay u ololeeyeen xildhibaano siyaasad ahaan aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Xaliimo Yaray ayaa la sheegay inay si hoose waayahan ugu ololeynaysay in guddigeeda wakhtiga loo kordhiyo inta aan la kala dirin baarlamaankan 10aad ee wakhtiguu ka dhammaaday oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Docda kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Maxamed Ibraahim Macalimu. Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ahaa baahda warbaahinta dalka, gaar ahaan waxa uu ka tirsanaan jiray idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga, isagoo Muqdisho kaga soo warrami jiray. Xilkan ayaa noqonaya mid cusub, iyadoo ay xusud mudan tahay inuusan jirin xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo la bilaabatay muddo xileedka madaxweynaha hadda talada haya. Wareegtadan ayaa noqonaysa midii labaad ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isla shalay xeel muhiima ku magacaabo, iyadoo sidoo kale Maxamed Ibraahim Nuur uu u magacaabay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa u muuqda mid dardar cusub ka bilaabay xafiiska labaad ee u sarreeya dalka tan iyo markii xilkuu la wareegay, waxaana muddo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka xukuumadda. Dhanka kalena Maraykanka ayaa Shabaab la furaya wadahadal ay garwadeen ka tahay Qatar. Siihayaha xilka wasiirka difaaca Maraykanka Christopher Miller ayaa la sheegay in loo xil saaray inuu bilaabo qorshe wadaxaajood lala furo kooxda Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida, ayna dowladda Qatar noqoto mid gogasha dhexdhexaadinta fidisa, siday qortay jariiradda New York Times ee kasoo baxda dalka Maraykanka. Madaxweynaha xilka kasii degaya Donald Trump oo magacaabay wasiirka difaaca Miller kadib markii Mark Esper, wasiirkii hore ee difaaca Maraykanku, iscasilay, ayaa booqasho ku yimid Soomaaliya, waxaanu la kulmay ciidamada Maraykanka ee caawinaya kuwa Soomaalida. New York Times ayaa sheegtay in iyadoo ay jirto kabixitaanka ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya, haddana wasiir Miller uu doonayo sii wadida wadahadal loo furo xukuumadda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa Shabaab, kaasoo Qatar ay garwadeen ka noqonayso. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Robert O'Brien ayaa la tilmaamay inuu la socday safarkii Miller uu ku tegay magaalada Dooxa oo arrimaha wadaxaajoodka quseeya uu kala hadlay mas-uuliyiinta Dooxa. Miller ayaa la sheegay inuu yahay qof aan sidaa u lahayn khibrad diblomaasiyadeed oo lagu xalin karo arrimaha sidaasi u waaweyn.
Kash Patel oo horey usoo noqday ku-xigeenka kaaliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha la dagaalanka argagixisada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey in Maraykanka uu hadda u jiheysto in wadaxaajood uu la furo kooxda Shabaab, waxaana uu tilmaamay inay suurtagal noqon karto in dowladda Qatar ay soo dhoweyso arrintani. Maraykanka ayaa wadahadallo muddo dheer kula jiray kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan kadib heshiis taariikhi ah oo la saxiixday kooxdaasi, kaasoo garwadan ay ka ahayd dowladda Qatar. Waxaana la sheegay in Maraykanka uu haatan doonayo in sidaasoo kale wadahadallo uu la furo kooxda Shabaab. Geesta kale, wararka laga helaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in maleeshiya ka badan 10 oo ka tirsan kooxda Shabaab lagu dilay weerar ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Banmareer oo ku dhowaad 50 kilomitir u jira magaalada Xudur, waxaana guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuura uu shaaciyey in la dilay 13 ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo halkaas fariisin u ahayd. Dhinaca ciidamada dowladda ayuu sheegay inuu ka dhintay hal askari, laba kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Shabaab. Markana warbixin ku saabsan muxuu yahay fayraska noociisa cusub yahay ee kusii fidaya dunida. Meelo ka mid a caalamka ayaa laga soo tabiyey faafitaanka nooc cusub oo ka mid ah fayraska corona, kaas oo sababay cabsi horle. Dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa noqday kuwii ugu dambeeyey ee xaqiijiyey kiisaska nooca cusub ee fayraska, kaasoo ah mid u fidaya si ka degdeg badan siduu ku faafay COVID-19. Noocan fayraska ah oo markii ugu horreysa lagu arkay waddanka UK ayaa sidoo kale laga soo sheegay dalalka Kuuriyada Koonfureed, Kanada iyo waddamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Dhinaca qaaradda Afrika, waddanka Koonfur Afrika ayaa looga dhawaaqay bandow dhaqdhaqaaqa dadweynaha ah kadib markii la helay kiisas ka mid ah nooca cusub ee fayraska, kuwaasoo si degdeg badan u fidaya. Qaar ka mid a waddamada caalamka ayaa dhowaan UK kusoo rogay xayraad dhanka safarka ah, iyagoo mamnuucay in diyaaradaha ka soo baxaya halkaas ay waddamadooda soo galaan. Hindiya ayaa isbuucii lasoo dhaafay ka mid noqotay dalalka joojiyey duulimaadyada UK. Lix kiis oo nooca cusub ee fayraska ayaa ilaa hadda laga xaqiijiyey gudaha Hindiya. Mas-uuliyiinta dalkaas ayaa sheegay in lixda ruuxba ay yihiin dad safar uga soo tallaabay UK, haddana karantiin la geliyey. Nuucani cusub ma wuxuu leeyahay halis dhimasho oo dheeraada? Ma jirto caddeyn loo hayo in nooca fayraska ee hadda fiday uu yahay mid ka halis badan kii horey u jiray, inkastoo arrintaasi ay u baahan tahay in isha lagu hayo. Brofesor Chris Whitty oo ka mid ah la taliyaasha dhinaca sayniska ee UK ayaa xaqiijiyey inaysan jirin cabsi laga qabo in nuucan uu khatar gaara leeyahay. Ha yeeshee, waxaaba isbitaalada dhib ugu filan inuu faafayo si ka dhaqso badan sida fayraska noociisii hore. Tallaalka la sameeyey waxa ma ka taraya nooca cusub ee fayraska? Waxay aada ugu badan tahay in noocan fayraska ah uu wax ka tarayo tallaalka la helay ee COVID-19, mana jira shaki laga muujiyey inuu ka badbaadi karo saameynta dawo ee tallaalka. Dhammaan saddexda tallaal ee ugu waaweyn dawooyinka la hayo waxay leeyihiin unugyo difaaca jirka awood u siinaya inuu iska celiyo fayraska. Tallaalka waxa uu sidoo kale difaaca jirkeena u tababaraya nidaam uu ku weerari karo qaybaha uu fayraska soo galay, sida uu sheegay Brofesor Ravi Gupta oo ka tirsan jaamacadda Cambridge. Dowladda Iiraan waxay bilowday tijaabada tallaal cusub oo lagu sameeyey gudaha dalkaasi, siday shaaciyeen warbaahintooda maxalliga ah. Tayibah Muqbar oo ah gabar uu dhalay sarkaal sare oo lagu magacaabo Moxamed Muqbar ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee tallaalka lagu daro shalay oo talaadada ahayd. Mister Muqbar ayaa dhanka kale sheegay in dalkiisa uu awood u yeelan doono inuu usbuucyo gudahood ku soo saaro 1.5 milyuun oo tallaal oo bil kasta la isticmaali doono. Ku dhowaad 55,000 oo ruux ayaa Iiraan uga dhimatay fayraska corona tan iyo markii uu dilaacay cudurka safmarka ah, waana tirada dhimasho ee ugu badan guud ahaan dalalka Bariga Dhexe. In ka badan 1.2 milyan oo ruux ayuuna waddankaasi ku haleelay xanuunka coronavirus. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in cunuqabateynta uu Maraykanku saaray ay ka hor istaagayso inay helaan tallaalka la aqoonsan yahay ee caalamku uu soo saaray, inkastoo cunuqabateyntu aysan diidanayn dawooyinka iyo gargaarka bini'aadanimo. Xukuumadda Tahraan ayaa horey u saxiixday heshiiska hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO, taasoo hadda ay shaqadeedu tahay in caalamka ay gaarsiiso tallaalka COVID-19. Guud ahaan dunida, cudurka COVID-19 oo soo bilowday horaantii sanadkan 2020 ayaa inta la xaqiijiyey waxa uu ku dhacay dad ka badan 81 milyuun oo ruux, ku dhowaad 1.8 milyan oo qofna way u geeriyootay ilaa iyo hadda. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.